Xawaadle waxa meeshaan idin dhigay, Caydiidna garle, Calina garle waa horta. Meeshaan inta Hiiraan State laba ah, Hirshabeelle xagga joogta. Maanta kadib islaan iyo ilmo iyo oday dhagax la wareegayo, dhagax isbaaro dhigaya meesha laguma arko. In Matabaan laga soo gudbaayo, qof kasta uu faatixada akhristo oo wadnaha meeshaan farta ku hayo, war qabiil walbo qorqaa dabajaax meesha ka soo qaado. Waxaa kaloo u baahanahay ninkan xerada Lamagalaay, xarunta gobollada dhexe ugu weyn ciidamada Lamagalaay ku taallaa, albaabka laga gelaayo, markuu gelaayo wiil macawisleeya oo aan boliis ahayn oo aan nabad sugid ahayn oo aan military inta istaajiya dhahay, maxaa ahayd? Tale odawaayaan ah, intee u socotaa? Xeradaan u socotaa, yaa kula socda? Waa nasiib darro. Ninkii ammaanka ilaalin lahay asaga in laga ilaaliyo horta waa nasiib darro. Xarunta nabad sugidda waa taqaanaan, Lamagale albaabkeeda ku taallaa. Aniga hadda haddaan galaya qoryaa layla soo baxa. Meelna markii ammaan la sugaayo goob lagu hogaamiyuu rabaa, xarunuu rabaa. Xarumihii ammaanka dalka ama dalka laga difaaci lahay ama ammaankeeda laga sugu lahay, maleeshiyaad aan la dooran oon ammaanka sugayn oon raalli laga ahayn inay qoryo la hor joogaan, horta waa nasiib dar. Annaga waxaan u baahannahay si ammaankii deegaanadan iyo dalkan u sugno xarumahaynii ammaankooda annaga gacanta inaan ku hayno. Xarumihii dowladda oo astaamaha dowladnimada u ahay gacanta dowladda in lagu soo celiyo. Waxaa kuu soo haray isbaaradan laga bilaabo ee Nuur Xawaad ilaa bacda taalla ama kasii xagga taalla in la qaadaan u baahannaha. Qabaa'ilka waxaan la soconnaa inay kala shiraan oo qolo walba qaarkood hadda qaybo ka mida deegaankan dadka ka soo jeeda oo go'aamo gaaraa jirta. Waxaan u baahannahay mandatekii ama awooddii iyo taladii ammaanka deegaankan annaga in lagu soo wareejiyo, idinkuna aad nagala shaqaysiin. Annaga xoog uma soconno inaan wax ku xallino, xoog uma soconno, wadahadal aan u soconnaa. Dadka waxaan u baahannahay qof kastoo wax tabanaya inaan la fadhiisanno, inaan dhegaysanno, meesha ugu dambayso halkaas lala gaari karan aan la aadno. Xabad ma wadanno, xoog ma wadanno, xalaan horta wadannaa. In halkaas nala qaataan u baahannahay. Maanta waxaan la fadhiisanay Cabdulaahi Geney iyo tiimkiisii ood la socotaan hadda ka hor inay meeshan ka carareen, Etoobiya aadeen. Waa ka keennay, waa wada hadalnay. Waxaan ku heshiinay wada hadalkaas inaan wixii maanta ka dambeeya madmadowga meesha in laga saaro. Inta dhiman oo kaleeto oo gadoodka qabtana wada hadalkaasaan diyaar u nahay. Annaga ma rabno laakiin dadkan rikaata in loo haysto ma rabno. Sideedaba meel fawdo ka jirto annaga maanta dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed cadowgoodu waa hal, Shabaab waaye. Shabaabna sidiisaba waxa waaye kaneeco waaye, kaneecana meel wasaqa ay ku nooshahay. In maanta ninka amiirka ah oo Shabaabka ah intuu meeshuu rabo ka yimaado, meeshuu rabo uu maro, wiilashii shalay Shabaabka wada dilayna ay qoryo iskala soo horjeedaan, asaguna dhexda uu maro, horta dadkaana ceeb ku tahay, dadkaana culays ku tahay, dadkaanayni waxaan la cuni karin oo liqmi karin ku tahay. Waxaan u baahannahay ammaankii in la sugo, maamul midaysanna aakhirka magaaladan laga dhimo, waxyaabaha la isku haysta la dhammaystiro, gacanta ii sheegeen gacan ku haynta meelaha muhiimkaa dowladdana annagana lagu soo wareejiyo. Dabcan dowladduna waxay samayn doontaa gogol nabadeed oo dadkaana lagu midaynaayo, maamulkaana lagu midaynaayo, waxyaabaha madmadowga meesha ku jirana laga saari doono. Shaqada kale noo taallaa waxay tahay Shabaab la dir. Wiilasha deegaankan joogo, tiknikada wato, ciidanka wato, waa in bar la geeyo. Bartaas waxay ku cuni lahaayeen iyo sidii loo qaramay lahay iyo waxay ku qaadan lahaayeen annagaana laka yaqaanaa. Annaga gaadiidkii iyo hubkii aan ugu talagalnay inaan cadowga isaga xoreyno oo aan ammaanka ku sugno, ammaan darre inay keenaan cadowgeenniina annagoo arkaaya. Hadda Shabaabkii inaan annagu israadino, Shabaabka raadi weyno, horta dib u dhac iyo nasiib darro ka weynu ma jirto. Xawaadle waxa meeshaan idin dhigay, Caydiidna garle, Calina garle waa horta. Soomaalina waxaasaa meesha dhigay, laguma sii wadi karo. Waxaa gartale waa taqaaniin, haddaa xitaa kasta waa fahamsantihiin. Meeshaan inta Hiiraan State laba ah, Hirshabeelle xagga joogto, dowladda inta joogto, qabiilo inta joogto, waa ku dhex noolaanaynaa, salaadaan ku dhex dukanaynaa, ilmahaan ku dhex dhalaynaa, waa ku dhex shaqaysanaynaa. In caqlihan idinka waa fahamsantihiin. Wax bini aadamka ahoo shaqayn karo, maangala oo maskaxgala la imaada oo loo idinku dulqaadan karo. Akhyaari, annaga marka waxa wadnaa waa nabad. Waxaanu ku faraxsannahay in wiilashii naga dhintay, dadka deegaankan jooga hadduu dal iyo dibad jiray go'aan ah uu qaatay inaan laga jawaabin, dowladdana loogu sameyo. Saaad noogu sinteen ood noo maamuseeteen, aad noo maamusteen, waa idinkaga mahad celina. Akhyaartaana waa idinkaga mahad celinaysaa. Wiilashiinaan nahay, walaalihiinaan nahay.
Madaxdii dowladda qarankaan nahay, yaana la dhayalsanin, yaana la ka aamin bixin. Ammaankiina gacanta noogu soo rida. Shareecada islaamkood sheegteen inaad ku dhaqanteenna fulinteediina qayb ka qaata, nagu soo wareejiya. Wixii tabashaa oo madmadoob oo jirana annaga ha naloo diro, annaga ka shaqaynayna. Maanta kadib islaan iyo ilmo iyo oday dhagax la wareegaho, dhagax isbaaro dhigaa meesha laguma arki karo. Annagana aamina, wiilashiina aan nahay, wax idii daran mana ka shaqaynayna. Inaan idin hoojinana meeshaan uma joogno, sharaftiina inaan dhaawacna meeshaan uma joogno. Wax xaq aad u leedihiin in oo la arki karo oo la soo celi karo ama ciddii jirta laga keeni karo inay maqnaadaan oo annaga dulla aan nahay ma joogi karno. Laakiin idinkana haybad la'aanta iyo sharaf la'aanta in Matabaan laga soo gudbaayo, qof kasta uu faatixada akhristo oo wadnaha meeshaan farta ku hayo oo wiilashayni ay meeshaan qoryo dabajeexya isbaaro ku dhiganayo. Qori dabajeexa horta qabiila iskale qof ma leh. War qabiil walbo qorigaa dabajeexa meesha ka soo qaado. Qabiil walbo hadda mudda haysataa, wiilashiina kala baxa jidkaas. Nimanka sida siyaasiga isbaarada ugu taalana, qolo walba qolada ugu jirta waa taqaanaa, ha ka doonato. Hadday iyagoo wada jiraan wada hadlaayana, wada hadalan diyaar una, isbaaro maya. Hadday tafaariiq tahan oo la kala furfuraya, nin walbana wiilka meesha ku jira markay tala diidaan ka doonta. Markii nabad la waayo oo war wax lagu keeni waayo kadibaa annaga aan warmaheenna la soo baxaynaa. Laakiin inta wada hadal socdo oo waawaanu socoto oo odayaashuna suga leeyihiin, annaga idinku hor carar mayno. Dad horor ah dadkaan dhiiggoodana ma nihin, laakiin mas-uuliyiinaan nahay, mas-uuliyiin qaranaan nahay. Ammaanka waddanka xil naga saaran yahay, saan ma ku fiirsan karno, waana diyuusnimo. Waana mahadsantihiin.